Gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, oo maalmahan safar shaqo ku marayay qeybo ka mid ah dalka Ingiriiska, ayaa waxa uu maanta kulan soo dhaweyna waxaa loogu sameeyey magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, iyadoona halkaas ay ku soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, safiiro, xildhibaano iyo weliba martisharaf kala duwan. Qaar ka mid ah dadkii soo dhaweeyey ayaa sheegay in ay ku soo dhaweynayaan magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, iyagoona sheegay in soo gaaridda halkan uu soo gaaro ay tahay wax ay aada ugu farxeen.
Ku soo dhowaada Bristol oo aad maaragtay leedkiisa idin marxabaynaysa, idinkuna soo dhoweynaysa, qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan idinku soo dhoweynaysa.
Kulley reer Bristol waynu sognahay, waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, adiga iyo Tayib Abtiga Cabdishire Awliyo, suldaanka iyo odayaasha kale waaynu soo dhoweynaynaa. Kolley waxaan u malaynayaa caawa looma kala harin, shaqaa laga wada yimid.
Martida uu ugu horeeyo xildhibaanka Maxamed Cajiib oo warkiisa ka soo horeeyay hore loo sheegay, waa soo dhaweynayaa. Sidoo kale safiirka waa soo dhaweynayaa, Tayib, xildhibaan hore Ciyaar Jecel, xildhibaan soo halgamay, waa soo dhaweynayaa. Bristol uguma horeysa maanta. Sidoo kale safiirka ahna suugaanleey, hadduu hadlo meesha ay kacayso Bristol ma ugu horeysa oo malaynaa. Asagana sidoo kale si aad iyo aadan kusoo dhaweynaa. Magaaladan Bristol aa la lahaa garabka inay kaa taabata lay u baahan tahay si aad madaxweyne ku noqoto. Maxamed Cajiib garabka ma ka taabanaa? Ma ka taabanaynaa?
Marka labaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkeen Maxamed Cajiib, ambasadoorka asaga waan siiyana saan soo meesha caawa. Ambasador, kusoo dhawaa magaalada mar kale. Ambasador hore Awliyo, xildhibaan hore Cabdishire, xildhibaanada hore Amal waa salaamaya, suldaamada, ugaasyada, dhalinyarada, culamaa udiinka, qof walba waxaan ku salaamayaa masabka iyo muu leeyahay iyo sharafkiisa. Caawa inaan soo baxa marin waa hargabaysnaa. Marka Suldaan Casar ay soo wacay, wuxuu yidhi caawa Soomaali waa kala tagtay, qof walba xildhibaan uu leeyahay, marka xildhibaankii federaalka igu matalaya imaanayo yidhi magaalada. Marka horta caawa saasaan ku imid.
Waa mahadsan tahay, See Cali. Farxad waxaa noo ah maanta ina Maxamed Cajiib iyo tiimkiisa Oliyo kusoo dhawaada ambassador. Marka farxad ay noo tahay inaa Bristol oo xaafadan degannahay ah inaa aragtiin how it looks like, inaa Soomaalida la meet garaysiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa futureka inaa usoo noqotiin mar dambe. Thank you.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo magaalada Bristol, magaalo runtii madaxda Soomaaliyeed soo dhaweysa, ugu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kulli dhammaantood meeshaana kusoo wada dhaweyn. Xildhibaanada saaxiibada kula ana sidoo kale waa soo dhaweynay oo abukaatu ka mid yahay. Marka mudane xildhibaane, soo dhow ku leenahay. Waxaan rabnaa inaan halkan tala aan ka soo jeediyo. Aniga soo dhaweyn keliya uma qabsan. Talada aan rabo inaan soo jeediyo waxay tahay, dalka wuxuu marayaa marxalad adag, xildhibaan baarlamaanaad ka mid tahay. Waxaan rabnaa doorashada soo socota inay noqoto doorasho cod iyo qof ah.
Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Bristol oo runtii wakhti yaroo kooban intaan dad fara badan ay noo soo baxeen si ay noola soo dhoweeyaan xildhibaanka iyaga daadayar, Xildhibaan Maxamed Cajiib. Maanta maraan hoteelka ugu tagaan Maxamed Cajiib magacii kale ayaa hoteelkan waa taqaanaa Yurub, waa ina detailska haysaa moogta. Markaasaan maanta barto Maxamed Cajiib baa wuxuu noqon sida hadda Cabdishar Ciyaar Jacal leelaya ayaa Maxamed Ibraahim Cali. Marka inaad nala soo dhaweysaan waa runtii aad bay farxad noogu tahay. Sidoo kale qusulkeenna, safiir ku-xigeenka, walaalkay Day.
Dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, oo ugu horeeyo safiirka iyo labada safiir iyo mataqaanaa maxaa abwaanka, xildhibaanka yaro iyo xildhibaanada magaalada Bristol iyo xildhibaankeenna qaran Maxamed Cajiib, oo haddana especially saaxiibkay ah, haddana customerkayga ah.
Hoteelkaas aana ka bixin aan dadka ugu jecelahay xaqiiqiyan. Caaw inaan hadla ma rabin, xoogaa waa dhuumanaya, waxaas lahaa martida si, laakiin owliya ay kashifay. Cabdina ninka la yidhahdo Ismaaciil, waxaa waaye mataqaanaa, waxaa waaye Sayid Calina waa soo baxshay. Waa idiin mahad celinaya. Xildhibaana magaalada Bristol kusoo dhawow, waan kaaga mahad celinaynaa safarka dheer aad soo gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa walaalahaygii xafladan soo qabaqaabiyey caawa ee runtii ugu talagalay walaalkay, saaxiibkay, xildhibaankayga Maxamed Cajiib, oo runtii nala joogay baryahan, una yimid shaqo u yimid isagii guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan inii sheegayaa walaalkay shirkay u yimaadeen wuxuu ahaa shir very successful ah. Guddoomiyaha baarlamaanka Ingiriiska, iyadoo session jiro, waa la yaqaanaa Ingiriiska, ee maalin Wednesday ah oo ra-iisul wasaaruhu fadhiyo ayaa laku casuumay baarlamaanka UK oo xildhibaanadooda fadhiyaan, lagana acknowledge gareeyey, lagana sheegay guddoomiyaha iyo delegationkiisa. Inta la joojiyey prime ministerka halka markoo dhamaysta la yidhi: "Caawa maanta waxaa nala jooga guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya." Taariikhda ma dhicinin, waa waxay ahayd markii ugu horreysay guddoomiye baarlamaan ee Afrika ka yimid ee Soomaaliya ka yimid saas loogu soo dhoweeyo baarlamaanka Ingiriiska, loo istaagay. Kadibna waxaa la galay shirar fara badan.
Gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, ayaa waxa uu ugu mahadceliyey dadkii kala duwanaa ee kusoo dhoweeyey magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, isagoona sheegay inuu halkan u joogo safar shaqo.
Si aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, gaar ahaan xildhibaanka laga soo doorto Bristol. Waan salaamayaa magaaladan muddo dheer aan Bristol warbixinteeda haye. Sida aa sheegteen, madax hore, madax hadda talada heeso iyo saaxiibo badan oo aniga saaxiibaday ah halkan kasoo jeedo. Meeshan waa magaaladii ilbaxda Soomaaliyeed ee iskugu imaadeen, waa magaalo taariikh leh, Soomaalidana u tilmaaman ama ka tilmaaman meelaha ay ka yihiin qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka UK. Marka walaalay, waa mahadsantihiin. Farxad gaara ii tahay, xormo gaara ii tahay inaa hortiina imaado. Aniga, sida uu safiirka sheegayba, waxaan ku imaaday safar shaqo. 2 maalmoodaa ka haray gudoomiyaha baarlamaanka. Labadaas maalmood aan ka harayna, qorshahaydu wuxuu ahaa maalinna inaa reer London arko, maalinna inaan arko reer Bristol aan arko. Waxaa yeele waxaan ogahay qiimaha iyo wanaagga aad dowladnimada Soomaaliya ku leediin. Dad badan ee magaalooyinkaas soo saareen oo taya lahaa Soomaaliya dowladnimadeeda wax ka wada.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.